Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey markii la aasaasay ciidamada militariga Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Africom ee qeybtooda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib ay usoo ceshatay xubinnimadii Midowga Boostada Adduunka, islamarkaana xayiraadii laga qaaday. Warka dibadda, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid ah: militariga dalka Suudaan ayaa afgembi kula wareegay wadankaasi, islamarkaana waxay xareen madaxweynihii wadankaasi Cumar Xasan Albashiir iyo xubno ka ag dhowaa uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii kick off iyo wararkii ciyaaraha ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.